Laga helin waa ka jajabtay.
Waxaan ku nacaa ragga Soomaalida, ma kuu sheegaa?
Waa.
Anu waxaan jecel yahay ninku inuu adag, nin uu markuu kelmad iraado inaan a ka daba oran karaynin.
No, fiiri hadda, fiiri ixtiraamka lagu sheegaya.
Ragyaashan kale ragyaashan kale Jiljilaacaan ku nacay waa ii soo galaa DM-kayga, qurxee maxay.
May, fiiri, hal tusaale.
I don't like that, be like.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ilaahay wuxuu yiri, mataqaanaa, acraab waa xilligii nebiga dadka joogay, wuxuu ku yiri maada mu'min ma noqonaa la dhahay, laakiin dhaha quuluu aslamnaa, waa muslimnay, waa isdhiibna le dhaha la, ma fahantay? Iimaanka wuxuu imaan doonaa walamaa yadkhul iliimaana fii quluubikum, iimaanka markuu qalbigaaga galo. Marka adiga iimaanka haddaa haysatid oo camalkii uu kaa maqan yahay, camalka waa imaanaa, ma fahmaysaa? Inkastoo
Ani horta iimaan waan leeyahay, dhibaatadan baan qabaan kuu sheegayaa, taliya. Ani horta naag oo waxaan ahay, like, see kugu macneeyaa, ani waxaan yahay naag oo careless ah.
Hahe, micnaha consistency ma lihid.
Haddii ninkaygii khiyaano oon ani ninkayga naag la fadhiyay arko, waa iska garab marayaa, ma qabsanayo, maxaad naag ula fadhiday kama oranayo, ma fahantay? I'm that careless. Ninkayga horena waxaan isku dirnay waxayaan "You selfish" buu iga oran jiray, naftaada basaa jeceshahay. Ani waxaan dhaar Ilaahay ku galay inaan naag nin ugu boodaynin oo la dagaalaynin noloshayda, inaan hoos isku dhigaynin naag daraaddeed oo nin ku qabsanaynin ama oon ku oynaynin. So most of the men, ragyaasha badankoogana ma jecel yihiin taas.
Waa jecelnaha, beentaa waay.
Ma jecel yihiin.
Waa jecelnaha. Anaga naago waxaan necebnaha na xisaabinaya, maxaa samaysay, intee aadi, intee ka baxday, waxaas waa necbaa ani. Xarfaanta ma necebtihiin adinkane? Soo qora xarfaanta, waa weydiiya ayagana. Dareema buuqa furma, naagta maxay ku xisaabinayaa isle, ma fahamtay? Adinkana ma necebtihiin mise waa jeceshihiin? Waa jecelnaha, soo qora haddaa jeceshihiin. Ani waa necbaa naag oo taleefonkaa keen iyo inta ka bax iyo naagtaas maxaa ula hadashay, kan maxaa u salaantay. Laakiin naagta markay xorriyad u siiso markaasaan jeclaanaaba. Ani waxaan leeyahay, okay, naagtaa naag isku kalsoon waaye, naag kale inaad raadinayni aaminsantahay, ma fahamtay? Waa necebnahay dhehen, waa ka xarfaanta dhan waa sheegoyin, ma fahamtay? Marka naag laakiin sagaashanka saan ku dhehaysa, kan maxaa u yeeshay, inta maxaa ka samaysay, inta maxaa uga baxday, kan waxaas waxaa necbaa waa ani ma jecli inaa
Okay, taliye, guurka badankooga maxaa destroy gareeya, ii sheeg.
Guurka waxa destroy gareeyo, Soomaalida maa ka hadlaya mise generally adduunka dhan?
Generally, like adduunka.
Adduunka guurkooda waxa destroy gareeyo ugu badan ma aha ani like Soomaalidan ka hadli karaa, ma fahamtay? Because adduunka ma ogi, ani ma baarin, research ma ku sameynin. Like Soomaalida guurkooda waxa burburiyo waxa waaye ixtiraam la'aanta, ma fahantay?
Hay, Soomaali.
Ninka naagta ma ixtiraamaya, naagta ninka ma ixtiraamayso. Disrespect waa wax burburiyo guurka Soomaalida.
Taliya, ragga Soomaalida waxaan ku nacay kuu sheegaa.
Ninka ragga wuxuu jecel yahay in la ixtiraamo, gabadhan waxay jeceshahay in la daryeelo. Labadaas shay ragga iyo dumarka ma laga helin, waa ka jajabtay.
Waxaan ku nacaa ragga Soomaalida, ma kuu sheegaa? Anu waxaan jecel yahay ninku inuu adag, nin uu markuu kelmad iraado inaan a ka daba oran karaynin.
No, fiiri hadda, fiiri ixtiraamka lagu sheegaya.
Ragyaashan kale ragyaashan kale Jiljilaacaan ku nacay waa ii soo galaa DM-kayga, qurxee maxay.
May, fiiri, hal tusaale.
I don't like that, be like, waxaan jecelahay ninka markuu strong, ma fahan.